Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahayow, idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawa doontaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay wararka dalkana waxaa ka mid ah, sidoo kalena ugu muhiimsan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliyey heshiiskii xalayto ay gaareen Farmaajo iyo Rooble iyo si la yaab leh oo iga falceliyeen siyaasiyiinta ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka oo weerar culus ku qaaday Midowga Afrika iyo AMISOM kadib tallaabo ay qaadeen Midowga Afrika iyo AMISOM ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho oo weji cusub markaasi u yeelay xiisada Galmudug ee haatan ka taagan una dhexaysa ciidamada maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadarana, waxaa qayb ka howlgal isbaara qaadis ah oo laga sameeyey Shabeellada Hoose ayaan sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Sarkaal lagu dilay magaalada Laascaanood iyo faahfaahino kasoo baxayo iyo dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood oo arrinkaasi ka hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan gudaha u gelin qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibada aynu jecel lahayow, waxaynu marka hore idin xusuusinaynaa inaad laygaraysaan, sheergaraysaan, sidoo kalena la wadaagtaan saaxiibadiina, idinkuna aad noqotaan saaxiibo si weyn ugu xiran barta aynu YouTube-ka ku leenahay wararka dalka. Haddii ay tahay kolkii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid, like-tana aadan ka hilmaamin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la jaanqaadkaaga. Haddii aynu ku bilowno qodobadii aan soo dulmarnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday AMISOM iyo guddiga Midowga Afrika xilli weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in kadib ay dhinacyada wadahadallo markaasi la yeesheen 12-kii bishii markaan aynu ku jirno iyo 14-kii bishaan aynu ku jirno Oktoobar, kaasi oo looga wada xaajoonaya xal ay dhinacyadu ku wada qanci karaan, waxaana lagu wada darso warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo saartay 15-kii Nofembar. Nasiib darro, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeed wadajir ah oo lagu markaasi muujinayo horumarka ay ilaa iyo hadda sameysay dowladda federaalka iyo AMISOM, oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalka aysan taageerin baaqa Golaha Ammaanka ee Nabadgelyada Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay: waxaa nasiib darraha in Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay doorteen waddo carqaladeynaysa in dib loo dhigo intii markaasi laga wada shaqayn lahaa, ayaa sidoo kale lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si joogtaha u diiday howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, aysan sidoo kale taageersanayn qorshaha ay ciidamada Soomaaliya AMISOM ugala wareegayaan amniga. Haddii aynu fiirinayno qodobada kale, saaxiibada aynu jecelnahayow, culimaa udiinka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi kulan uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu dirayaan xiisada ka taagan Galmudug. Daahir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeed, waxa uuna sheegay in maamulka Qoorqoor uu hogaaminayo uu dhagaha ka furaysay baaqyadii nabadeed ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u dirayeen. Waxa uu ku micneeyey xiisada Gurceel iyo dagaalka ka dhanka ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay mid markaasi caqiido lagu baabi'inayo, sida uu sheegay culimaa udiinka qoraalkii ay markaasi saxaafadda u akhriyeen. Marka ay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku horjoogay loo daabulayo si loogula dagaalamo culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinkii isdabajooga ah ee lagu banaynayo dhiigga culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxay isla qaateen inuu yahay mid ku salaysan caqiide, ayaa lagu yiri qoraalka loo akhriyay saxaafadda. Sidoo kale waxa uu markaasi ay ugu baaqeen in la joojiyo caburinta lagu hayo dadaalada nabadeed, islamarkaana xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaasha ugu baaqay nabadda, kuwaas oo ku xiran saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay iska dhex doorteen guddi ka shaqeynaya nabadeynta Galmudug, ayagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya maamulka markaasi ama maamulka Galmudug ay si buuxda ula shaqeynayaan guddigaasi ayna qaateen nabadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa saacado uun kadib markii ciidamada ammaanka Galmudug ay magaalada Dhuusamareeb ku xireen qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaaladaasi, si markaas ila waraadyo lagu kalsoonaan karo Ay noo xaqiijiyeen. Odayaashan la xiray oo gaaraya ilaa 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisada ka dhex markaasi oogan maamulka Galmudug iyo xogaga Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo soo jeeday in wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal markaasi lagu qaadin xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Gurceel. Odayaashan ayaa la geeyey saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, waxaana sababta odayaasha loo xiray lagu sheegay inay tahay soo jeedintii ku saabsaneed talo lala galo, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeestay. Haddii aynu fiirinana, siyaasiyiin si dhowra uga hadlay heshiiskii xalayto ay gaareen madaxweynaha mudaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiyiin dhowra oo ka hadlay heshiiskii xalay ay ku gaareen Villa Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee lagu xaliyey khilaafkii dhex markaasi ka dhexeeyey iyo qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxaa u muuqatay uu tanaasulay ra-iisul wasaare Roble, isagoo ogolaaday in meesha laga saaro taliyaha hay'adda NISA uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul, waa Farmaajo iyo Roble. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiskii, hase yeeshee waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo murashax madaxweyne Cabdikariin Xasan Guleed. Mas-uuliyiintii ka hadlay heshiiska ayaa yidhi: Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kow ka hadlay ayaa sheegay in meel wanaagsan ay markaasi la dhigay heshiiskii, waxa uuna mudan yahay, ayuu yidhi, in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa uu ku mahadsan yahay inuu ku guuleysto dhammaystirka kale aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxda qaranka, ayuu yidhi hadalkiisa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Abtidoon, wuxuuna sheegay: Waxaan bogaadinaynaa heshiiskii madaxda qaranka ka gaareen khilaafka markaasi ragaadiyey howlihii qaranka. Waxaanu uga hambaleynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guushii uu ka gaaray heshiiskii madaxda qaranka. Qoorqoor oo ku fashilmay dhexdhexaadintii madaxda markaasi fashilkiisana waxaa kalifay inuusan daacad ka ahayn xalintii khilaafka iyo inuu dhinacyada markaasi isku haya mid kamida uu la jiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed, murashax madaxweyne, ayaa sidoo kale ahaa dadkii ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey heshiiskii ay markaasi xalayto gaareen madaxda dowladda ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee markaasi in muddo soo jiitamay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu ku ammaanay qaabka uu markaasi isugu keenay madaxda dowladda iyo sidoo kale siday ugu aragti duwanaayeen khilaafyadii in muddaa soo jiitamayay sida xalka buuxa looga gaaray. Inta badan siyaasiyiintii hadashay iyo madaxda markaasi ka hadashay ayaa bogaadisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona markaasi ku ammaanay iyo qaabkii uu xaliyey markaasi khilaafkii ka dhexeeyey madaxda dowladda. Haddii aynu fiirinayno qodobada kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay wehlinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo isbaarqaadisa waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi Wallaweyn. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaara waxay uga fuliyeen inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka markaasi Yaaq Bariweyne, halkaas ay rag hubaysan soo dhigan jireen isbaarooyin dhowra. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay howlgalkani ay ahaayeen kuwo joogto ah markaasi loogana hortegayo maleeshiyaadka mararka qaar dadka ku dhibaateynayo isbaarooyinka markaasi halkaasna dhiganayo isbaarooyin. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in isbaarooyin sharci darro ah lasoo dhigo degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ciddii soo dhigtay ay tallaabo ka qaadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Wanlaweyn waxay soo markaasi ka cabanayeen rag hubaysan oo duleedka degmadaasi dhiganaya isbaarooyin markaasi soo booda ah, kuwaas oo gaadiidka lacaga looga qaaday. Haddii aynu fiirinin qodobada kale, dabley hubaysan oo aan heybtooda la aqoonin ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska maamulka Somaliland ku dileen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay warameen in rag hubaysan ay toogasho ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey dilkii markaasi loo geystay sargaalka ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Magaca sargaalkii la dilay waxaa lagu soo sheegay Xaaji Cabdi Maxamed, isagoo ka mid ahaa ciidamada ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mana jiro wax war oo kasoo baxay amaha amniga maamulkaasi ee ku aadan dilka. Dilkan loo geystay sargaal Xaaji Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo markaasi maamulka Somaliland sheegteen inay xaqiijiyeen amniga magaalada Laascaanood kadib markii halkaasi laga soo raafay boqolaal qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa markaasi uga dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubaysan, waxaana Somaliland markaasi amni darrada ka jirta magaaladaasi ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen dadkii markaasi laga soo raafay magaalada Laascaanood.